بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee fii suurati Maa'ida, wuxuuna biidni Illaahi tacaala ku egyahay aayadda 41aad. Waxaynu kusoo jirnay ama aynu kasoo hadlaynay nicmooyinkii loo tiriyey nimanka reer Bani Israa'iil la yiraahdo ama Yahuudda. Waxaa lagu yidhi: udkuruu nicmat Allaahi calaykum, war Ilaahay nicmadu idinkala xasuusta, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey xasuustaa la yidhi. Haddana waa loo soo taxay oo waxaa la yidhi: id jacala fiikum ambiyaa, id waqti xasuusta, jacala fiikum Ilaahay idinka yidhi ambiyaa, ambiyo, Ilaahay ambiyo idinka dhigay oo rasuul idinka soo dhex saaray. Waa nimco weyn. Wajacalakum muluuka, Ilaahay subxaanahu watacaala boqoruu idinka dhigay, dad dadnimo leh iyo awood iyo jiritaan leh baa laydinka dhigay oo boqoro ah. Gumaysigii Fircawn baa laydinka soo saaray, iyadna waa nimco weyn. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu nimankaa ku yidhi: udkhulu larda almuqadas, war dhulkaa barakaysan gala. Waa waano nin weyn, waa rasuul Ilaahay oo wax badan u qabtay. Gumaysigii Fircoon buu kasoo badbaadiyey, bad buu soo mariyey, Towraad buu u keenay. Waa rasuul Ilaahay oo hadana iyaga ka dhex dhashay weeye. Marka waxay ugu jawaabeen arag, qaaluu waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, innaa lan nadkhulahaa, anagu degmadaas ma galeyno, abadan, weligeeni Allah ma galeyno ma dhaheen, maadaamuu fiiha, inta ay dhexdeeda joogaaneen, inuu degmadaas isugu dhowaan mayno bay dhaheen. Waxay dhaheen degmadaas waxaa joogaa niman jabaabiro ah oo xoog xoog badan oo dadka laaya oo aan loo dhowaan karin. Fadhab anta wa rabbuka, marka adiga Rabbigaa taga oo nimankaa lasoo faqaatila, lasoo dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, anaguna halkaana baa idinku sii sugeynaa oo idin fadhiisanayna. Adiga Rabbigaa nimanka u taga, soo dagaalama, soo laaya, meesha kasoo sifaya, kolkaana u soo noqda oo warbixinta noo keena bay dhaheen. Qaala Nabi Muuse marka wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, innii anigu laa amliku, ma mulkinayo, ilaa nafsii, nafteyda mooye, wax kalena ma mulkinayo, iyo wa akhii, walaalkay mooyaane. Aniga naftayda iyo walaalkayuun baa taladayda iyo amarkay qaadanaya, ee waa ilaa Yahuud way diideen, way u gacan seereen. Fafruq baynanaa, Rabbiyowna kala bixi, baynanaa dhexdeena iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin, qoomka fallaagadana Rabbiyow anaga iyaga dhexdoodna kala saara xukmi. Xukumkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka yimi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahaa, iyadu arladaas muqadasada ay diideen, muxaramatun, dul laga xaaraantinimeeyey weeye, calayhim korkooda, 40 sanatan, 40 sano, yatiihuuna, xaal ay warwareegayaan, fil ardi, dhulka. Lamadegaanka Siina bay iska daba wareegayeen. Waxay dhaheen qoraxdaan ka gabanno, waagu marka uu baryo, waxay lahaa waagu markuu dhaco oo ay habeen noqoto ayay dhaqaaqeen, habeenkii oo dhan bay lugeynayaan. Markii qoraxdu soo baxdo ayay waxay soo istaagayaan meeshay maqribka ka kaceen. Waa tih weeye, wareer weeye.
Meel aan 40 kilomitir aan ka badnayn bay 40 sano isaga daba wareegayeen oosan garna uga baxaynin. Xikmadda ku jirta marka maxay tahay? Culamaa mufasiriin xikmadda waxay ku sheegeen inay tahay in nimankan Yahuudda ama reer Bani Israa'iil ay soo mareen gumaysi ba'an, in badan la gumaysanayay. Qofkana haddii gumaysiga uu ku bato oo muddo uu ku jiro, waxaa ka tegaysa dadnimadii, cizigii, karaamadii, sharaftii iyo caqligii baa ka tegaya. Kolka wuxuu doonayaa gumaysiga buu raali ku yahay inuu musqulaha dhaqo. Oo culimmadu waxay leeyihiin haddeer marka ay lahaayeen Muuse anuu ku raaci mayno, waxay dhaheen Muuse in aanu ku raacno oo aan nimanka la soo dagaalano waxaa noo dhaanta inaad Fircoon dib noogu celiso. Fircoonna waa kii gumaysanayay, gabdhahooda musqulaha ku dhaqanayay, ku shaqaysanayay, caruurtoodana ka dilayay, wiilashana ka dilayay weeye. Marka macnuhu waxa way isku duduube, dadnimadii baa ka guurtay. Marka 40-kaas sano gudahood jiil cusub baa ku dhalanaya. 40 sano muddo dheer, odayaashii hore xabad kama soo harayso, kulligood dhammaanayaan. Marka xukunka markii lagu soo dejiyay tiiha 40-kaas sano ah, Nabiyullaahi Muuse aad buga murugooday, maama uu ahaa qof naxariis badan. Marka Ilaahay baa la hadlay, wuxuu yidhi: falaa ta'sa, Muuse ha ka murugoonin, cala alqowmi alkaafiriin, cala alqowmi alfaasiqiin, qoomka faasiqiinta ee fallaagada ee Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ka baxay, waxba ha ka murugin, waxba ha ka murugin. Watlu calayhim naba abnay Aadama. Meeshaan ama halkan waxaa laga hadlayaa axkaam adag. Darsigan waa darsi ilaa meel shishe ah, axkaam dadka qudaaco duruga oo dadka wadooyinka isu taaga, ama bad ha istaageen ama beri ha istaageen ama waddo ha istaageene, jidgooyo sameeya, axkaamtooda iyo tuugada naftirkooda xukum adag buu Ilaahay ka soo saaray. Marka ilaah marka waxaa laga yaabaa in qofku is yidhaahdo axkaamtan waa axkaam adag, xukunka dadka qudaac duruga lagu soo rogay waa xukum aada u adag, sida gaalada munaafiqiintuba ay dhaheen. Marka Ilaahay wuxuu ina tusinayaa, wuxuu inoo sheegayaa qisadan, waxayna qisadan si cadaana inoo tusinaysaa in ay bini aadamka ay ka mid yihiin dad sharwadayaala oo malcuuniina, oo in cuquubay ku dhacdo maahana aan si kale loola noolaan karin ay aada ka waramin. Qaala tacaala: watlu, akhri Nebi Maxamedow, calayhim, dadka korkooda waxaad ku akhridaa, naba abnay Aadama, Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil warkooda ku akhri. Aadam calayhi salaatu wasalaam markii uu damcay inuu wiilashii iyo gabdhihii isu meheriyo, ayaa waxaa dhacday inuu Qaabiil yiraahdo: anigu ma yeelaya tii laysiin lahaa, midda Haabiil la siiyey ba anigu doonayaa buu yidhi. War hooy joog baa la yidhi, wuu diiday, joogi maayuu yidhi. Marka Nabiyullaahi Aadam wuxuu yidhi wixii xilligaa lagu kala bixin jiray oo markii la doodo garta lagu kala qaadan jiray hala sameeyo. Marka qurbaan baa la keenay. Qurbaanku waxa weeye waa shay sadaqo ah oo Ilaahay loogu dhowaado. Neef baad soo qalin ama cuntaad soo karin oo waad keenin, kolka meel badhaan baa lasoo dhigayaa. Kolka markii meesha badhaan lasoo dhigana, dab ayaa samada ka imaanaya. Dabkaasina wuxuu la tegayaa midka xaqa ku socda Wuxuu keenay oo sadaqa oo qurbaana, midka baadida ku socda garka daranna waa ka tegaya. Markii marka labadii wiil Haabiil iyo Qaabiil markay qurbaankii keeneen, waxaa la aqbalay qurbaankii Haabiil. Daalimkii weyne oo Qaabiil ahaana qurbaankiisii waa laga tegay. Markii arrintaas dhacday, waxaa la yidhi: "Qaabiilow, waa ujeedaa, garta waa laga helay, arrinka soo xir, marka jooji." Wuxuu yidhi: "Ma yeelayo." Markii dambena wuxuu yidhi: "Haabiilow, waanba ku dilin." Marka aayaddu arrintaasay ka hadlaysaa, qisadaas ayay ka waramin. Watlu, akhri subana, calayhim, ummadan korkooda ku akhri, naba abnay Aadama, Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil warkoodii, bilxaqi, warku oo dhaba oo xaqa. Id waqti ku akhri qaraba ay ugu dhawaadeen Alla subxaanahu wa tacaala qurbaanan, sadaqo. Sadaqo waxa la yidhaahdo bay Ilahi tacaala ugu dhawaadeen qurbaan oo fatuqubila, laga aqbalay, min axadihimaa, midkood oo Haabiila, oo walam yutaqabal, aan laga aqbalin, min alaakhari, kii kale oo Qaabiila. Qaala Qaabiil wuxuu yidhi marka: "La aqtulannak, labalee waan ku dhaartay, waan ku dilin." War maxaad ugu dilin? Waxaa la yidhi sadaqa ha la keeno, qurbaan ha la keeno, midka garta leh sadaqadiisa ha la aqbalaya. Maxay u haystaa marka? Gartii baan helay, inaa garta helay baad ii diidan tahay. Wuxuu ma jirto, waa inaan ku dilaa. Qaala marka wuxuu yidhi Haabiil: "Inamaa, in kale maahana, yataqabbalu Allahu, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa, min almuttaqiin, kuwa ka cabsanaya muttaqiinta." Adiga marka waxaa qurbaankaaga loo aqbali waayey waxa weeye daalin baa tahay, dembigaaga iyo macsiyadaada iyo dulmigaagan daraaddeed baa laga aqbali waayey. Xiriirka aad Ilaahay la leedahay baa daciifa. Marka anigii wax kuma yeelin, anigu wax kuma yeelin, xaggayga wax kaagama imaan. Marka weli hadalkiisi buu wataa ninkii nabadoonka ahaa. La-in buu yidhi basata, haddii aad fidiso, la-in basata, haddaad fidiso, ilaya, aniga xaggayga, Qaabiilow, yadaka, gacantaada haddaa iisoo fidiso, litaqtulanii, si aniga ii disho, haddaa soo weerarto, maa ana, anigu miihi, bibaasidin, mid fidinaya, yadiya, gacantayda, kuma dilayo, ilayka, adiga, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu Allaha, Allaan ka cabsanayaa, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa ayaanu ka baqayaa. Kolka wuxuu yidhi: anigu ma doonayo anoo dilaa ah oo gacmahaygu dhiig leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala aan hor istaago ma doonayo. Sidaa daraaddeed anigu gacanteyda ma kuusoo fidinayo. Marka arrinka cajiibka, bal waxaad u fiirisaa labadaas qof. Mid nabad buu raadinayaa iyo khayr iyo wanaaga, waa qof wanaagsan, midna waa sharti oo lugaheeda ku socota weeye. Marka bal waxaad sheegtaa qofka noocaasa see baa looga hortagi karaa? Bal adigu sheega. Soo gacan bilay lagu qabto maaha. Haddii kaasoo kale dunida ka buuxa, marka kaasoo kale baa dunida jooga oo qabasho u baahan. Weli hadalkiisi buu wataa Haabiil. Innii anigu buu yiri uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la tagto, biismi, dilkayga, dilka ay dishay dembigiisina la tagto, iyo wa ismika, adiga dembigaaga. Awalkii hore dembiyadaa geli jirtana inaad isagana la tagto oo aad jumlo kaas ugu noqdaanin baa doonayaa, oo fatakuuna, kolkaana aad ahaato, min asxaabi nnaar, naarta asxaabteeda ka mid noqoto. Wadaalika, taas oo ah inaad asxaabu naar noqotona, jazaau dhaalimiin, daalimiinta abaalkooda weeye baa uu yiri. Marka waa u waaniyey, si fiican ba u waaniyey. Soo lama rabin inuu wax ku qaato, inuu waayahay dhaho soo lama rabin. Wuxuu sameeyey dhegeyso. Fadawacad, way u qurxisay, lahu Haabiil aliha Qaabiil Nafsuhu naftiisii qatla akhiihi, walaalkiis inuu dilo bay u qurxisay. Faqatalahu, waa dilay. Fa asbaxa, wuxuuna ahaaday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baa uu ka mid noqday, waa uu khasaaray. Kolka haddii uu walaalkiis dilay, hore uma uusan arag wax la dilay iyo wax la xabaalayo toona. Wuxuu sameeyuu garan waayey. Qorax buu ga tegay, meel banaana qoraxa buu ga tegay. Haddana waa soo noqday, dhabarkuu saartay. Gooray isku rafaadeen oo maanta ula wareegayay oo wuxuu sameeyo garan la'aa, ayuu Ilaahay laba tuka u soo diray. Labadii tuka isdagaalay, mid baa la dilay marka. Kolkaasuu kii kale afka ciidda ku guray, ciiddii dhulka ku jirtay buu afkiisa kusoo faagay. Kolkuu ciiddii wax badan hoos u qoday oo meel uu tukaha gelin karo uu sameeyey, ayuu tukihii meeshii ku riixay oo ku riday. Kabacdina ciiddii baa uu kusoo rogay. Marka arrintaas haddana laga hadlayaa. Fabacatha Allahu, Alle waa usoo bixiyey ninka Qaabiila, ghuraaban, tuku Alle usoo bixiyey, tukahaas oo yabxathu bixinaya, fil ardi, dhulka wax ka soo bixinaya caradii. Fabacatha Allahu, Alle waa bixiyey, quraaban, tuku Alle usoo bixiyey, tukahaasoo yabxathu faagaya, fil ardi, dhulka faagaya, liyuriyahu, uu tusiyo Qaabiil, kayfa, sida, yuwaari, uu u qarin lahaa, saw'ata akhiihi, walaalkiis meydkiisa, walaalkiis cawradiisa siduu u qarin lahaa. Qaala, kolkaasuu Qaabiil yidhi: yaa waylata, hoogayge, shalaytadayde, acajastu, miyaan garan waayey, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alquraab, tukahaas oo kale inaan ahaado miyaan garan waayey? La doqonsanayaa oo kolkaa fa uwaariya, aan qariyo, saw'ata akhii, walaalkay cawradiisa aan u qariyo miyaan garan waayo? Fa asbaxa min annaadimiin, wuxuu ka mid noqday kuwa qoomamooda oo qoomamooday. Markiiba intuu dhulka faagay buu meydka walaalkiis ku riday oo ka dhaqaajiyey. Marka wuxuu ka murugooday oo ka qoomamooday muddadii badnayd dhabarka ku xambaarsanaa oo ku rafaaday ayuu aad uga murugooday. Min ajli daalika, arrintan aan ninka Qaabiil la yidhaahdo aan ku soo aragnay daraaddeed, ayaanu katabnaa qornay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo Yahuudda waxaan ku qornay, annahu arrinku inuu yahay man qofkii qatala nafsan, nafgooya, bikayri nafsin, naf kale oo loo goynayo la-aanteed naf u dila, aw amase fasaadin fil ardi, dhulka uu fasahaadiyey, qof naf dilay ama dhulkii fasahaadiyey oo musiibo weyn ka geysanaya, iyadoo waxaasna aysan jirin, qofkii nafgooya, fakaanamaa, waaba isagoo, qatala annaasa, dadka dilay, jamiica, dhammaantood. Arrinku waa la fogeeyey, waa la cusleeyey. Waxaa la yidhi qofkii qof gardaro u dila wuxuu la xukuman yahay qofkii dadka oo dhan dila. Macnaa daro dadkii lagu dilo lama ogola. Waman qofkii axyaaha, qof noolayana, fakaanamaa wuxuu la mid yahay axya annaasa jamiica, qofkii dadka oo dhan noolaya buu la mid yahay. See marka qof u noolayn kartaa? Qof waxaa ku noolayn kartaa in aad qof baahan oo gaajaysan aad cunto siiso, aad raashin siiso. Sidoo kale qof god ku dhacaya in aad badbaadiso oo gacanta soo qabato. Qof dhibaataysan, wax uun oo dhiba qof ku jira haddii aad kasoo badbaadiso, waxaa la mid tahay qof dadka oo dhan badbaadiyey oo nooleeyay baa la mid tahay. Walaqad waxaa dhaba jaa-atum, waxaa u timi nimankaas, rusulunaa, rusushayadii baa u timi, bilbayinaati, mucjisooyinka cadcadaab bay ula yimaadeen. Tuma intaa kadib ina kathiiran, in badan oo minhum Yahuudda ka mida, bacda daalika, mucjisooyinkii loola yimi kabacdi, fil ardi, dhulkana, musrifuuna, kuwa ku xadgudbaya wiya.
Oo dhulka fasahaadinaya. Dhulkii bay fasahaadinayaan. Kolka halkan waxaanu ka galaynaa axkaam dadka burcadbadeeda, ama burcadduleed ha noqdeen ama burcadbadeed ha noqdeen, waxay doonaanba ha ahaadeen, iyo tuugada naftirkoodaba. Inama in kale maahan jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu waxa weeye yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala la dagaalamay, wa rasuulahu, rasuulkiisana la dagaalamay, oo wayascauna degdegaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, fasaad kula degdegaya, dhulkii fasaad ku soconayo, wax halaynayo, wax kharibaya. Fakaannamaa maye an yuqataluu, in la dilo weye, aw amase yusallabuu, in la daldalo weye. Kolkaas maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen, dad bay dileen, waxbayna dhaceen. Kolka xukumkoodu waxa weeye in laba la isugu daro, waa in la dilaa oo la daldalaa, labaa la isugu darin. Aw amase tuqadaca aydiihim, in gacmahooda la goygooyo, iyo wa arjulahum, lugahooda, min khilaafin, si kala bayra oo isdhaafsan, gacanta bidigta iyo lugta bidixda ayaa la kala goynayaa. Habayna ka fadhiisteen beladu. Marka kolkaas waa marka ay wax dil, marka ay wax xadaan oo keliya. Aw amase yunfaw, in laga musaafiriyo, min al ardi, dhulka laga musaafiro weeye. Kolkaas maxay sameeyeen? Kolkaas waxba ma dilin, waxnaana ma xadin, laakiin cabsigelin bay sameeyeen. Dadkii bay u walwalgeliyeen, waddadii bay fadhiisteen, oo nin walba uu yiraahdo waddadaas meel hebla ma mari karo, tuugay waxbaa lagu sheegay. Markaas bay markay ku waajibayso in dhulka laga musaafiriyo. Musaafiriintan waxaa laga wadaa in xabsiga salka loo dhigo oo gunta hoose xabsiga la dhigo oo xabsi daa'im lagu xukumo, ama in muxuu ahayd magaalo kale la geeyo oo halkaas la geeyo oo ay cumriga oo halkaas lagu hayo, lagu ilaaliyo ilaa ay muxuu ahayd ay xumaantan iyo cudurkan uu ka baaba'ayo, kasoo bogsanayaan, in meesha magaalada kale ah lagu hayo. Marka arigu sidaas weeye. Daalika arrintaas lagu sameeyey oo ah in dhulka magaalada laga musaafiriyo ama gacmahooda lugahooda la goygooyo ama la dilo, lahum yaga jizun khizyun dheh, dulli weeye, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waa dulli adduunyada lagu dulaynayo, lagu ciqaabayo. Walahum aakhirana waxay leeyihiin, walahum fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadiima, aakhirana cadaab kala sugaya. Adduunyadina dullow oo ciqaab mar, aakhirana cadaab kala sii gal. Ila aladiina kuwii maahanee taabuu toobadkeena, min qabli an taqdiruu, intiinan awoodin, calayhim korkooda, intiinan soo qaban. Yacni tuugadii baa soo dhiibtay oo iskeentay oo tiri waan toobad keenay, cafis saamax, kolkaas faraha laga qaadayaa. Marka hadday iyagu soo dhiibaan waa la daynayaa, laakiin waxaa dhici karta in ay dad dileen, waxaa dhici karta inay xoolo dhaceen, waxaa dhici karta xaq bini aadam inuu ku maqan yahay. Marka arrinkaas culimmadu laba qool bay ka leeyihiin. Waa nimankan qool wuxuu leeyahay nimankan mar haddayba soo hanuuneen faraha laga qaado. Qoolna wuxuu leeyahay haba soo hanuuneen, laakiin hadduu xaq bini aadam ku maqan yahay ama xoolo xadeen ama ay wax dileen, haba soo hanuuneene xaqii waa laga qaadayaa oo wixii xaqaas lagu qaadi lahaa baa la marsiinayaa.
Faclam, waxaadna ogaataa, ana Allaha Ilaahay kafuurun, alla dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ilahay waa dembi dhaaf badan yahay. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, ittaquu Allaha, Alle subxaana watacaala ka cabsada, wabtaguu raadiya, ilayhi Ilaahay xaggiisa, alwasiilata, camalka wanaagsan. Ilaahay wabtaguu raadiya, ilayhi Ilaahay waxaad ku raadisaan, alwasiilata, camalka wanaagsan. Qofkii doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xiriir fiican la yeesho waa in uu camalka wanaagsan ku dadaalaa. Wajaahiduu jihaada, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisana ku jihaada, lacallakum tuflixuun, waxaa mudantiin kolkaas in aad liibaantaaniin baan leeyahay. Kolka jihaadku waxa ugu weyn midka naftaada la jihaadayso, shaydaanka ku dhibaya ee garab taagan ee xiidadaada la shaqaynaya, midkaa la jihaadayso. Jihaad liiclaa kalimatullaahina waa meeshiisa, laakiin xumaanta iyo macsiyada iyo dunuubta inaad ku jihaado oo aad la dagaalanto ayaa iyaduba jihaad weyn oo aan ciyacyaal ahayn. Ina aladiina, kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum haddii u sugnaan lahaa, maa fi l ardi, waxa dhulka ku sugan, jamiican dhammaantiis hadday wada haysan lahaayeen, iyo mithlahu mid lamida oo macahu kaa maciisa, liyaftaduu bih, say isugu furtaaniin, min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamo cadaabkiisa say isugu furtaan, maa tuqubila minhum, lagama aqbalayo, lagama yeelayo. Walahum cadaabun aliim, waxayna leeyihiin cadaab xanuujiya. Kolka nimankan waxay doonayaan inay naarta kasoo baxaaniin bay doonayaan. Waad aragteen marka bariiska iyo cambuurada iyo la karinayo, biyuhu marka ay karkaraaneen bariiskii hadaduu kusoo dhawaanayaa. Kolka kulaylka iyo ololka naarta ka baxaya ayaa kor usoo tuuraya, haddana dib bay ugu sii noqonayaan, walciyaadu billaah. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay kasoo baxaan, min annaari, naarta inay kasoo baxaan. Wamaa hum, mana ahaanin, bikhaarijiina, kuwa kasoo baxaya, minhaa, naarta kuwa kasoo baxaya ma ahaanin. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muqiimun oo joogtaya, muqiimun oo daa'ima, muqiimun oo aan dhammaanaynin. Wasaariqu, halkaana waxaa laga galayaa sariqada ama tuuganimada. Kolka sariqada iyo burcadnimada farqi baa u kala dhexeeya. Burcadnimada waxaa la dhahaa muruq iyo qori caaradiis iyo xoog. Qof kaa xoog weyn baa intuu ku qabtay ku kala wareejiya wixii kaa dhibsaday, ama tuuray buu ku qabtay, ama qori buu ku saaray, ama burus buu wataa. Almuhim waa xoog qof wax ku qaatay weeye. Tuuganimaduna waa qof intuu soo gaadgaatamay kuu soo dhawaaday oo wixii xoolaha meesha lagu ilaalinayay meesha kala baxay weeye. Haddii wuxuu xoolo nool uu yahay, meeshay ku oodnaayeen intuu oodii ka saaray ayuu xoolihii dareersaday. Hadday lacag iyo hanti tahayna, intuu aqalkii usoo dhacay ayuu lacagtii guriga kala baxay. Waa tuugano midaas. Wasaariqu wasaariqatu, ninka iyo naagta tuugooyinka. Wasaariqu, ninka tuugaya, wasaariqatu, naagta tuugada, faqdacuu, jaram, goya, aydiyahumaa, gacmahooda goya, jazaaan, abaalmarin darteed weeye, bimaa kasaba, bimaa kasaba, waxay kasbadeen laga abaalmarinayo, nakaalan, ciqaab la ciqaabayo weeye.
Nakaalka waxaa la yidhaahdaa in qofka la ciqaabo. Marka qofka la ciqaabana dadka ka dameeyey ay ku cibro qaataan oo qofka ciqaab xun lagu dhigo oo dadka ka dambe ay yidhaahdaan bes weeye, anagu ma samayn karno, allayka allena yidhaahdaa weeye, anagu haddaan saa yeelno sidaan lagu samayn maayo. Marka min Allaahi, Ilaah xaggiisa laga ciqaabayo, nakaalkaasuna Alla xaggiisa ka ahaaday. Wallahu Ilaahayna casiizun, Alle awood iyo ciz leh way, xakiimun, xukum wanaagsan. Oo qofka tuuga in gacanta laga gooyo Allaha xaakimka habaajideeyey. Kolka haddaan wax yar halkan isku istaagno arrintan gacanta in la gooyo ah, dunidu way ka dhaqaaqday oo dad aad mooday inay gaalada daba raacayaan oo gaalada ku dayanayaanin oo sida babaqdi oo kale oo waxay gaalku sheegaba iska ka daba dhahayo ka yeelaya ayaa jooga. Marka su-aasha koowaad waxa weeye, haddii ciqaabkan waxaa loo keenay oo Ilaahay u waajibiyey waa in dhibka iyo waxaan tuugnimada ay joogsato weeye. Haddii marka qofku waxado dabeedna meesha gacan la goyn lahaa la xiro, muddo lagu xukumo, xabsigu kasoo baxeen, laakiin xabsigu wuxuu kasoo baxayaa isaga oo tuugadii meesha joogtay ee xabsiga joogtay ee macalimiinta waaweyn ah casharada ay soo siiyeen doonaya casharkii uu xabsiga kasoo bartay meeluu ku tijaabiyo. Marka wax kaluu xadaya, marka dhibkii ma joogsan mise ma joogsan? Waa kasii daray weeye, ma joogsan lahaa. Basharka Ilaahay baa garanaya, basharka Ilaahay isagaa maslaxadooda isagaa abuuray, isagaa markaa garanaya wuxuu ku joogsanayo. Haddii laba qof, saddex qof gacan laga gooyo, wadankaas wax jooga ama dam lagu arki maayo. Faman qofkii marka taaba toobadkeena min bacdi dulmihi, dulmigiisa kabacdi qofkii toobadkeena oo wa aslaxa camalkiisa wanaajiya, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayh, waa kasoo aqbalaya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun. Marka qofkii toobadkeena camalkiisana wanaajiya, tuuganimadana iska dhaafa, xaqii uu galan iska celiya, hadduu xoolo xado xoolihii bixiya oo celiya, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. In Allaha ghafuur raxiim, Ilahay waa ghafuur raxiim. Alam yaclam, miyaanay ogeyn dadkan, ana Allaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi, dhulka mulkigiisa. Yucadib Alle waa cadaabaa man yashaau, cidduu doono, wayakfir Alle u dhaafaa liman yashaau, cidduu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa awoodaa. Ilahay shay walba waa awoodaa. Yaa ayuha rasuulu, rasuul Nebi Maxamedow, laa yaxsuka yuusuku murugelinin aladiina kuwa yusaaricuuna ku degdegaya filkufri gaalnimada, oo min aladiina kuwiya qaaluu yidhi aamanaa waan rumaynay, biafwaahihim afyaalkooda ku yidhi, oo walam tu'min aansan rumaynin quluubahum quluubtooda. Iyo wa min aladiina kuwa haaduu yahuudoobay. Labadaa qolo, munaafiqiin iyo yahuud, gaalnimadoodaas hayse ku murugelin, iyagoo Ilaahay ciqaabayaaye habaa ka murgin. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan weeye lilkadibi beenta, waa dad aad beenta u jecel weeye in badan oo munaafiqiinta madaxda u ah iyo culimada yahuudda beentay sheegayaan oo Towraada ka sheegayaan ayay dhegeysanayaan. Samaacuuna kuwa dhegeysi badan weeye liqowmin qoom aakhariin oo kale, markay ku imaanayaan oo kula fadhiisanayaan hamood inay qeyr kula dhegeysanayaan, warkay kaa dhegeysanayaan oo qoom kale u geenayaan, qoomkaasoo lam yaatuuka aan ku imaanaynin oo guryahooda iska jooga. Yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima, kelmadihii bay bedelayaan, min bacdi mawaadicihi, boosaskooda bay ka bedelayaan. Aayadan Towraada meel bay kaga tiilay, meeshii bay ka qaadayaan, meel kale geenayaan. Xuruuftii bay bedelayaan suu macnuhu isu bedelo, shaqaladii bay kala bedelayaan. Marka Marka kutubtii kitaabka Towraada isagoo dhan waxay ka dhigeen, waxay ku socodsiiyeen hawadooda iyo siday rabaaniin. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, in uutiitum, haddii la yimaado, haadaa midkan. Meeshan waxaa laga hadlayaa labo baa kala sinaystay oo Yahuuda. Marka Towraad waxaa ku tiilay xukunka rajmiga, in dhagaxa lagu dilo sida diinka Islaamka oo kale. Marka iyaguna xukunkaas adag ee Towraad ku qoran culimmadu ma doonaynin, wax sahlan bay diidayeen, qaylada maysan rabin. Marka waxay dhaheen, bal Maxamed ha loo geeyo. Nabigu u yimaadeen, bal warramuu yidhi, Towraadso kuma taalo rajmigu? Mayay dhaheen. Oo maxaa ku yaal? Waxaa ku yaal in inta dameer la saaro magaalka la soo warwareejiyo, wejiga dhuxul loo mariyo, la ceebayo. Xukumkaasaa ku yaal, waana beentood. Marka kuwa labada sinayta soo waday oo keenayay ayaa la dardaarmay. Yaquuluun, waxay ku leeyihiin, in uutiitum, haddii xukumkaas sahlan in magaalka la soo wareejiyo, dameer laydin saaro, weji wax laydiin mariyo, wax uun noocaas oo sahlan, fakhuduuhu, qaato. Wain lam tu'towhu, haddaan laydin siin soo maaha, faxdaruu, ka digtoonaada, diida. Marka nebiga markii loo keenay wuxuu yidhi, kitaabka Towraada soo kuma oolay rajmigu? Hadday maya dhaheenna, subano wuxuu yidhi, Towraad hala keeno. Towraad baa la akhriyay marka oo la keenay. Towraad markii la akhriyay, aayaddii rajmiga markii la soo gaaray, ayaa ninkii akhrinayay Towraada ayaa gacanta saaray ayaddii. Kolkaasaa nin Yahuudiya oo soo islaamay ayaa yidhi, war gacanta ka qaad, way ku taalaaya. Marka waa laga soo kaxaayey, waa la rajmiyey. Gacanta meesha laga gaado, xukumkii la arkay, xukumkii diinka Islaamku qabay oo sidoo kale isna rajmiga ahaa baa lagu fuliyey. Waman, qofkii, yurid illahu, Ilaahay la doono, fitnatahu, fitnadiisa, qofku Ilaahay uu imtixaamo, falan tamlika lahu, uma mulkinayso, uma hanan karto, min Allah, Ilaahay xaggiisa, shay-an, shayna uma mulkin karto. Waa u dhammaatay, faraha ka qaad weeye. Ulaaika, kuwaas, aladiina, kuwa weye, lam yurid illaahu, Ilaahay uusan doonin, an yudahira, inuu dahiro, quluubahum, qalbiyadooda, lahum, iyaga, fi dunyaa, adduunyada, khizyun, waxaa u sugnaaday khizyun, waxaa loo khizyun lahum, iyagu, fi dunyaa, dunida waxay ku leeyihiin khizyun, hoog iyo ciqaab iyo dulli bay ku leeyihiin. Walahum, waxaan u sugnaatay, fi laakhirati, aakhiro, cadaabun cadiim, cadaab weyn bay aakhiro ku leeyihiin. Wabillahi towfiiq, wasala Allah cala nabiyina Maxamed.